Kulankani waa mid looga hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasoo qayb galeen madax ka socota dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, abwaano, qaar ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee ururada rayidka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka ee magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamuud Cali, isagoona faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda kulanka uu leeyahay bulshada iyo kaalinta bulshada kaga aadan ka qayb qaadashada amniga.
Nabadgelyo waxaa ugu muhiimsan derisku inuu deriska kala yaqaano, in la fahmo yaa ku nool xaafadan, yaa ku nool gurigan, yaa ku soo kordhay, yaa ka baxay oo ku soo saaray. Waxa aada iyo aada muhiim u ah haddii aan rabno inaan saldhigga nabadgelyada gaarno ee magaalada tan Muqdisho, gobolka Banaadir iyo gobollada kale dalka.
Sidoo kale abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub oo ka mid ah abwaanadii lagu soo casuumay kulanka oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu samayn doono riwaayado ka turjumaya ahmiyadda amniga. Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu xusay in dib u soo celinta ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid ku xidhan iskaashi dhex mara maamulada degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka.
Degmo kasta waa inay magaaladan amnigeeda gooni u sugataa. Suuragal ma aha in amni general ah kor la dhaho magaalada Muqdisho waa amnigeedu la sugahayaa, ee inta loo yaaco, ee inta loo yaaco, ee inta loo yaaco, ee inta loo yaaco, amni laguma sugahayo, amnina kuma sugmi karaa. Amniga wuxuu magaalada Muqdisho amnigeeda sugmahayaa markay degmo kasta amnigeeda ay gooni u sugato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo looga hadlayay amniga, iyadoona taasi ay jirto ayaa waxaa haddana dhanka kala muuqda falal amni darro oo xilliyada habeenkii dhaca, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen dilal iyo waraaqada digniina oo habeennimadii xalay lagu daadiyey qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdimaad Bashiir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.